Caawa muufaan dubanay, roobaa maalmahan jiro. Waxaan ku dhahay adoo muufo haysto oo muufo iyo maraq isku taakeeyey oo dhig isku siiyo seexday wajaxaanjaxay sidaan ku dhahay maaragta roob iyo qabow lagama yaabo inuu ku qabto. Qabowgaaba raadiheeba, qabowga intoo joogaa, qabow mala miyaa aa dhahe haddaa muufo cunto. Waxaa kaloo lamid ah cambuulada, cambuulo galey iyo macsarada isku taakeysa, iyadana saas waaye. Hadda anaka cawada muufo iyo maraq iyo moos iyo waxaan isku taak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ee sidee tihiin, fiican tihiin, miyay soo nabad kacdeen? Anaa soo nabad kacay, alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kaleeto iyo rootiinkeeni maalinlaha ee asxaabteyda. Soo dhawaadaan leeyahay meel kastoo joogtiin, waqtigu idin wacnaado, ilaahayna idin xifdiyo, ilaahay idin ammaansado, shar iyo shaydaan Allaha naga hayo kulligii meel kastoon joogno adduunka dacaladiisa. Soomaali meel kastay daadsan tahay, Ilaahay maaragta isu soo aruuriyo wadankeena, nabad Allaha nooga dhigo wadankeena, inaan maaragtay u laabano oo wadankeena aan degno oo wadankeena Ilaahay nimco iyo baraaro nooga dhigana. Aamiin soo dhaha, adinkana aamiin soo qora. Marka waa kaasa asxaabteyda, maanta meesha muufaa lagu qasanayaa. Marka waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Subscribe haddaad hore igu saarin, subscribe-ka ii saar, like-ta iyo share-tana dhac ku siiyaan ku leeyahay. Khayr badan Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo, waalidiintaada inta dhimatay Allah u naxariisto, kuwa kuu noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay maaragta kuu siiyo. Waalidiinta tiro badana ha dhihin, abkowga, abootada, aayada, eedada, abtiga, adeerka ku jiro. Marka waa kaasaa meeshaan muufo kusoo qasana, waa ujeedin asxaabteyda. Maaragtay waxaan meeshaan kusoo qasanayaa muufo, waxaan kusoo shubay bur, waxaan kusoo darsaday soor, waxaan kusoo darsaday cusbo, waxaan kusoo daray, Ilaahay kuma sama diidee, cusbo, sokor yar oo hal qaando ah aan kusoo darsaday, leebet yariis ah. Intaas isku soo qasay. Marka waa dhigayaa, markay soo qamiirto aan rabaa inaan dubano insha Allah. Digsi aan soo saaray, waxaan kusoo shubtay saliidda. Suugadan sii karsanaynaa, maraqii muufada lagu cuni lahaa sii karsanaynaa. Marka waa kaasaa. Hadda maanta waxaan ku dhahay maraq iyo muufo, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah laga soo tuurayaa. Haddeerta aan hadlaayo waxaan ku dhahay roobaa da'aayo, waxaan ku dhahay maalmahan qabow baa haysanaa, alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iska leh. Inkastoo Nairobi markeeda hore kuleel zaid aynan ahayn, laakiin beryihii hore habeenadii huur kuleylaa jira, daaqadaha la furanayay. Waxaan ku dhahay adiga dhanba hawaa raadinaysa, laakiin hadda maalmahan qabow waa daaqad ma furi karo. Ninka daaqad furo beentiis, ninka guri cariiri degan ma sheega, amba guri luqluuq ah. Hadda qabow baa jiro, roobaa da'aayo, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay nimcaysanay, nimcadana meel kastay gaarto. Soomaali roobaa ka da'ayo waa arkay, meel kastana roobaa ka da'ay. Roob kheyr qaba Allaha nooga dhigo oo caafimaad wado. Marka cimiladana waa isbedele markuu maaragta waxuu ahay roob yimaado, iyadoo kuleel laga baxay, hergab iyo waxyaalo badanaa iska imaanaya. Marka Ilaahay caafimaad ha noogu bedelo xanuunka, caafimaad Allah noogu bedelo. Marka waa kaasa. Hadda waxaan soo saaray hili maaragta basashaan kusoo shubay, waxaan kusoo darsaday maaragtay hilibkii, bocoraan ku daray. Maalmahan bocoray ka shidantaan kor, bocoray naga haysaa. Bocorka waxaan ku dhahay bardhada waa nacnay, saan bardho le u karsayna waa daalna, bardho waa nacna. Marka bocoraan soo gadanay, bocoraan ku kariyey marka hore, gadaalna baradhaan uga darayaa, wax yaroo baradhaan ku daraa iyo karooto. Marka waa kaasaa bocorka dabka markaan saaro matiqiyey, waxaan ku dhawaa jijibinaa. Markaan jijibiyo waxaan kusoo darsanayaa karootadii iyo maaragtay bocor iyo bardhada yar oo ii taalo aan kusoo darsanaa. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahaa bocorka shan daqiiqo mutatuq dhahaa, waxaan ku jeclaa asi laftirkiisa, waana u xiisnay laano mar hore bocor noogu dambeysay. Maalmahan waxaan dhahnaa ka xiiso goyno bocorka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan meeshaan kala rabaa inaan kasoo darsado kabsar caleen iyo waxaan kusoo darsanaa tuun aan tumay aan kusoo darsanayaa. Waxaan ku dhahay cusbo lagu daraa maanta maraqan. Waxaan ku dhahay saliid macsara la rabaa muufada in lagu cuno iyo maraqaas. Marka ma rabo inaan waxyaalo badan ku dardaro. Marka waa kaasa. Hadda baradhadii waxaan kusoo daray iyo karootadii. Waxaan ku dhahay gadaal barbarooni uga darsanayaa, laakiin ma duubin. Markaan barbarooni ku darayo waa iloobay. Hilmaam shaqada kuma jirto ma dhihi jirino. Hilibka maraqii aan ku kariyay lee ku biyey, biyo kale kuma darin. Marka ujeediin digsiga biyo maraqii ku jiray. Marka maraqaas lee ku shubay, markuu isku maaragta gursado waa kaas cusbaan ku daray. Markuu gursado oo maaragta uu yacni uu bislaado, baradhada bislaato.
Waa ka dejinayaa muufadeenana maaragtan dubanaynaa insha Allah. Markaas ka raali ahaa, telefoon ii soo dhacay, marka waa iga kala go'a codka. Marka muufadaan saaran dabkii, markaan suugadii aan marqi kariyey, waxaan saartay muufadii. Muufadii markaan saaray waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay birtaan ayaan dhexdaas muufo ku dubo, mar waa i dhibtay, waa ka dhaartay. Waxaan dhahay mar dambo muufo ma dubaay, muufo dambo ma dubaay. Birta waxaan ku dhahay marna dabadana guud ma ka dhigayso, yacni tan oo kaakuuma aan ku dubi jiray waa ogeyn, dabada gaduud ay ka dhigaysay. Muufo wax badan muufo lagu dubo maahano, tan way cusub tahay. Haddana maalin kasta muufo ma lagu dubo. Hadda maalin kasta hadii muufo lagu dubi lahay way baran lahayd, guduud ay noqon lahayd. Hadda laakiin wax cuseyb cuseyb ay iska wadaa, yacni ma fiican ma baranin. Laakiin afka waa ujeedin, marka la gembiyo si qurux badan guduud kusoo baxaa, laakiin dabada xoogaa way ka caddahay. Aan laftarkey waa dhaliila, makasaay wax ku dhacay birta, waa fahmi la'ahay. Wax ugu yaraan 5 bil camalna way taalaa, laakiin waxaan u malaynaa in maalin kasta ma lagu dubo, bishii hal mar laba mar aa lagu dubaa bes. Saasay isku baraweysaa u malaynaa. Marka muufada waa soo dhamaystay, waa kaasaa, saasay noqoto ujeedin muufada, maasha Allah. Muufo bareed may u xuntahay? Waa maya dheh. Muufo madow waa necba aniga, oo madoobaad oo gubato ma jecli. Muufada inay guduud ahaataan jeclahay, saas ahaato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay muufadeen iyo maraqeen Ilaahay hanoo daaweeyo. Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana waxaan leeyahay Ilaahay maarata u daaweeyo. Marka waa kaasaa maraqina meesha soo yaala ujeedaa. Waxaan ku dhahay waa soo bislaayay. Mooskan waa kaasaa, saliid macsara waxaan ku dhahay meeshaan taalo, waa isku jarjaraa, saliid macsara korka looga daraa. Maasha Allah tabaaraka Allah, muufadaasay ku fiican tahay in macsara korka looga darsado, mooska lagu jijibiyo, leysku budeeyo hal mar, waxaan ku dhahay caloosha loo diro. Marka waa kaasa asxaabteyda. Marka fiidiyoasha insha Allah waa soo badinaa hadduu Ilaahay rabo, maalin kastaan soo gedina, aan soo gelinaa, adinkana i dhiirigeliya. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, waalidiinta inta dhimata Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Ilaahayna maarata qof kastoo xanuunsan Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, caafimaad Allah ugu bedelo, xanuunka Allah bixiyo, caafimaadkana Allah bixiyo. Marka Ilaahay maarata dembi dhaaf Allah uga dhigo inta xanuunsan, Ilaahayna ha caafiyo. Maalin kasta caafimaad ma lahaynaayo, maalina waa caafimaade, maalina waa xanuunsane. Marka in kuwa u safro oo loogu dembi dhaaf Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahayna maaragta waxuu ahay owlaad baar Allah nooga dhigo. Intaan owlaad haysana owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Owlaadda xanuunsan Allah u caafiyo, qof kasta owlaad ka xanuunsan tahay. Inta caafimaad qabtana Ilaahay maaragta u barakeeyo. Waxaa waaye meeshaana Xayaat Yariisey waxay ku hagaajinaysa guriga. Ani Yariisey ii tahee, dadaa dhaha Xayaat Yariisey markay maqlaan taraarka lagu dhifahaa. Marka waa kaasaa meeshaana guriga hagaajisay. Waxaan ku uunsigaasi ku shiday. Roob markuu da-aa guriga uunsiga loo shido waa jeclaani caraf, maasha Allah, guriga maka go-ayo xataa uunsiga. Marka waa kaasaa hore guriga way kala hagaajisay, way kala toosisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hadda jiif aan isku diyaarinaynaa guriga dhan. Waxaan ku dhahay caraf caraf waaye, hurdaa ku qabanaysa guriga markuu aad u carfaayo. Marka waa kaasaa.